Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in arrinta Laascaanood lagu dhammeeyo nabad. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale uu soo dhoweeyey ergeyga dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkani ka jeediyey munaasabada lagu guddoonsiinayay abaalmarino dhammaystirka amaba ardadii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee loogu magacdaray madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Arrinta dhibaatada ka jirta Laascaanood, culimada waaladoodii halkan ka hadashay waa guddoon, culimadoo dhanna waa guddoon, cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaan u taaganahay. Haddana arrintii way sii cuslaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo oo isdaafacayaan mooyaane, marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodiia ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla, haddii ay Somaliland iyo dowladda shicba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, nabaddii baan u diyaarnahay. Ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duub faraha badan ee ku jira, haddii ciid caawa nabaddaa xiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda ka joojin karayso, xagga iyaga xabaddana mar kasta ina California soo weerari maayo, way taagantao ma weeraro. Iminkana diyaaru baan u nahayoo dee Qur-aankaaba sheegay in islaamku wixiisa sulx ku dhammaysto, taasaan ku taagana. Marka xagga iyaga ha naga waaranina, nabad iyo sulx iyo dulqaad intaba diyaar baan u nahay. Bal wixii ciddii kale ee arrintaa idinla qaadanaysaa doona, annagu diyaar baanu idiin nahay. Taa iyagaasaan ka idhi. Arrinta Laascaanood, dadka weerarka ku soo jira, laba qodob baan ka odhanaya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirrii xukuumadda joogto, dagaal noocyo badan ayaa lala yimid. Waxaa yimid culimo ama odayaal yiri: "Annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaan rabnaa, oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana." Waaba ra'yi, kamaanaan hortegin, lamaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ceyransano wada socda oo dadkeygii waayahaye bal wadahadal aan isku dayna un baanu fadhinay, dib un baanu u guranaynay, dib un baanu u guranaynay ilaa magaalada ka baxnay. Waxay isweydiin le aan isweydiinayaa, haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka wada, madax dhaqameed, sheekh, cuqaal, siyaasiyiin, nooc doonaba ha ahaadeen, hadday midnimadii Soomaaliya ee federaalka ah ee Xamar ay ogol yihiin ooy Somaliland gooristaaggeeda diidan yihiin, arrintaa dee iyaga waa looga sarreeya. Hadday dowladda federaalka ah sidaa uga wakiil yihiin oo ogol yihiin, waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo caalami ah oo soo taxnaa. Soo may ahayn inay dhinacaa nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaaladana inaga dumin, dad kale inaga layn, dhibaatada inoo geysan? Waayo mar hadday leeyihin federaalkaan ogollahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo Annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waan leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horna aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay 30, dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweeraro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iga adduun ahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood oo u kala socno caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna, dee idinkaada ka fadhiya inaad wax ka qabataan.
Xogta khasaare ka dhashay qaraxa ka dhacay gaadiidka ciidamada ATMIS iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxaasi. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa xogtaasi iyo weliba faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxa uu ka dhacay goorka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ka dhex dhacay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka ee wataan ciidamada ATMIS xilli ay marayeen gaarka xarunta hay'adda dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex haweene oo goobta qaad ku iibinaya, sida ay TV-ga Universal u sheegeen mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa.
Miisaskii gabdhihii jaadleyda ahaa, jaadkeeni iyo miisaskeeni waa wax gubanooya. Laba gabdhoodna way naga dhaawacanto, way gubteen. Marka khasaarada intaasaan ka ogaha aniga.
Marka qaraxu qarax noocee ayuu ah meesha ka dhacay?
Qaraxa kolley qarax dhulka la geliye ma ahayn, gaari qarxana ma ahayn. Baabuurta oo Ugandhayska meesha maraysay, meesha markay marayeen gaari koodaa qaraxu ka kacay. Waxa dadka dhibaateeyey oo alaabta gubay oo dadka dhaawacayna waa basiinka salbatooyada gaariga basiinka ku jiray.
Marka wax dadkii meesha wadada marayay?
Ma sheegi kara aniga. Wax laamiga ku dhacay ma arkin. Laba gabdhood oo meesha miiska fadhiisoo qaadgadaysay ayaa gubtoo wax gaareen.
Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha degmada Hodan oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahiyey qaraxan, waxaana uu sheegay in ciidamada boolisku ay wadaan baaritaan dheeriya.
Halkan waxaana soo nimid maanta shilka halkan ka dhacay. Waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka gugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeeddaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisu ku soco karaa, shirkiisu waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin. Dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax kaloo dhibaataana ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeedaan. Marka soo dhowaada wixii su'aala.
Rasaasta ay rideen ciidamada, cid wax ku gaarta ma jira oo marka laga reebo saddexda gabdhood oo khatigada ay dhaawacan?
Maya, ciidan wax ku gaaran male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskan ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaaray. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraan ma jiraan, dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo midnana ma jiro.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Puntland ayaa waxa ay ku gacan saydhay awaamiir ay dowladda Soomaaliya maanta ay ku soo rogtay shirkadaha isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xasan Haykal ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Garoowe.
Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Puntland ayaa u qornaa sidan: Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Warfaafinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee Puntland waxa ay halkan ku cadaynaysaa, baa lagu yiri qoraalka, mowqifkeeda ku aadan sharciyada isgaarsiinta ee maamulka iyo mideynta dakhliyada isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda iyadoo ka duuleysa, baa lagu yiri qoraalka, qodobada la xiriira sameynta shuruucda saameynaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mideynta dakhliga dalka ee ku cad dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland ee kala ah: qodobkiisa 45aad ee qeexaya kheyraadka dalka, qodobka 52aad ee xiriirka iyo iskaashiga heerarka dowladda federaalka, farqadiisa afraad oo odhanaysa dhammaan heerarka dowladaha waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansamaan dastuurka dalka, iyada oo aan heerna isi siinaynin awood ka baxsan kuwa uu dastuurku uu siiyey. Warkan qoraalka ee kasoo baxay Puntland ayaa sidoo kale lagu yiri qodobka 55aad ee kala qaybinta awoodaha oo dhahaya: awood qaybsiga siyaasadeed iyo weliba dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo e arrimaha dibadda, b difaaca qaranka, c jinsiyadda iyo sidoo kale socdaalka, siyaasadda iyo lacagta. Dastuurka Puntland qodobkiisa afraad ee ka hadlaya horumarinta hanaanka xukunka ayaa isna u qoran sidan: awoodda dowladda Puntland oo ay ku wareejin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xuquuqaha oo ay yeelanayso Puntland waxa ay ku iman doonaan wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, taas oo lagu qeexi doono dastuurka federaalka iyo weliba kan Puntland. Farqada saddexaad: inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalk ee Soomaaliya oo Puntland ay wax ka ansixiso, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyo, Puntland waxa ay yeelanaysaa, baa lagu yiri qoraalka, awood dowlad madax bannaan. Haddaba qodobadan aan soo xusnay, ayaa lagu yiri qoraalka, guud ahaan waxa ay meesha ka saarayaan in wasaaradaha heer federaal ay go'aan iskood ahi ka gaari karaan awoodo ay la wadaagaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo la xiganaya qodobadan, waxaan halkan ku caddaynaynaa, ayaa lagu yiri qoraalka, in aanay dowladda Puntland khuseynin xeerka la xiriira isgaarsiinta iyo weliba khidmadaha hirarka ee ay dowladda federaalk Soomaaliya si iskeed ah ay go'aan uga gaartay. Qoraalka ayaa lagu yiri inta laga helaya heshiis la xiriira dhaqaalaha, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurka Puntland iyo xeerarka isgaarsiinta iyo cashuuraha ee Puntland u degsan. Puntland ayaa shirkadaha isgaarsiinta waxay ku wargelinaysaa in aysan wax isbeddel iyo saameyn ah aysan ku yeelan doonin nidaamka shaqo ee ka dhexeeya dowladda Puntland iyo weliba shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland ka howlgala. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu yiri wasaaradda waxay ugu baaqaysaa wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya in loo turo shirkadaha isgaarsiinta oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn oo aan la saarin canshuur aysan qaadi karin, kuna noqon doonta laba cashuur oo aan sharci ahayn, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay maanta wasaaradda warfaafinta Puntland, waxaana ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir.
Bangiga Premier Bank Soomaaliya ayaa xaflad ay ku shaacinayaan la wareegidda iyo weliba shaqa bilaabista bangiga First Community ee Kenya ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wariyaha iyaga Cusmaan Fantastic ayaa warkaas Nairobi ka soo diray.
Maamulka Premier Bank ee Soomaaliya ee dhowaan la wareegay bangiga First Community Bank ee waddanka Kenya ayaa xafladda ay ku shaacinayeen inay la wareegeen bangigaas waxay u qabteen ganacsatada Soomaalida ee macaamiisha la ahaa bangigaas. Xafladaasi afurka ahayd waxaa kasoo qayb galay ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya.
First Community Bank oo ah bangi Islaami ah ayaa muddo sanad ku dhow waxa ay ku jireen xaalad dhibaato dhaqaale ah, taas oo keentay in shaqadii ay hakad gasho. Waxaana ugu dambeyn bangigan Soomaaliya laga leeyahay ay iibsadeen saamiga ugu badan ee First Community Bank. Mas-uuliyiinta Premier Bank ayaa ku wargeliyey macaamiisha in wixii hadda ka bilowda in bangiga shaqadiisa ay bilaabatay, ayna macaamiisha la bixi karaan lacagihii markaasi kaga xayirnaa bangiga. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqeen in magaca bangiga isna dhowaan la bedeli doono oo uu noqon doono Premier Bank. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Faarax Macalin, Yuusuf Xasan iyo gobanarka Gaarisa Masar Nadiif, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay arrintani u leedahay Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya.
Waxaan doonayaa inaan idin u tahniyadeeyo Premier Bank, Jibriil Xasan iyo Cusmaan Ducaale Axmed iyo qaybtii horeete ee FCB dadkii ku jiray inaad badbaadiyaan bangigaas oo bangi cusub oo shareecada Islaamka ku shaqeeyo ay furaan. Annaga guul weyn bay noo tahay, sababtoo ah horumarka ummad kastaba waxaa lagu qiyaasaa aqoonta ay leedahay, ganacsiga ay leedahay iyo maaliyadda iyo finance-ka bangiyada sida ay u xukunto. Marka waxaan idinkugu tahniyadaynayaa hawshaasi aad qabateen.
It is very, very strong. The young men who pioneered this in Somalia and who have come again to do the impossible here are very committed, and they have a very powerful capital base because I know them, I'm close to them. And I will encourage you all to come and promote this bank. And let the bank also, I know there are some Islamic banks that do certain Islamic support things.
Although this product is not new, which is the bank, I also know that it's new in Kenya. And therefore, if I was one of the people designing the back banners there, I would have said Premier Bank in Kenya.
Bangigan asaas iyo asalba waxaa u ahaa ummadda Soomaalida iyo tujaarta Soomaalida iyo beecsharada dadka maarata, beecsharada Soomaalida, business community. Marka bangiga wuu soo laabtay, wax dhib ma jiro, lacagtiina way ilaarsan tahay, waxba yaa la didin. Soomaalida waxoogaa waxaan ogsoonahay, waxaan nahay ummad oo waxoogaa waa ficil badan nahay, waa kacayna, laakiin bangigii waa saliim weeyaan, waa saalim, xoolihiina waa aamin. Dadka warka hala isgaarsiiyo meel kasta oo la joogo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Premier Bank Jibriil Xasan Maxamed oo si gaara ula hadlay Universal TV ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xogta la xiriirta shaqa bilaabista First Community Bank.
Ama clientska bankigii FCB maaragtay ee Premier Bank uu la wareegay. Xafladda maanta ujeedadooda waxay ahayd inaan customerkeena iyo maaragtay bulshadeenna iyo communitygeena bankigu u adeegayo aan u sheegno inuu si rasmiya usoo dhammaaday la wareegitaankii Premier Bank ee FCB iyo inaan si rasmi ah berito u furi doono bangigii. Customerkii maaragtay lacag uga xanibnaayana ee berito leh si rasmiya lacagooda u heli doonaan wixii laga bilaabo. Waxaan la socodsiinaynaa xaaladihii ku saabsanaa la wareegida Premier Bank uu la wareegay FCB iyo inaan kasoo dhammaanay dhankii Bankiga Dhexe Kenya iyo wax alle wixii regulatory loo baahnaa. Waxaan kaloo ugu talagalnay xafladeenan oo aan afur ugu sameynay dadka maaragtay ganacsatada magaalada joogta iyo maaragtay xildhibaanadan, khaasatan kuwooda Soomaalida ee Kenya jooga iyo gobanarada gobolada Soomaalida ee Kenya iyo customerska ugu badan maaragtay FCB la banki garaynaya, inaan u sheegno in wixii laga bilaabo berri ay dadku lacagooda heli doonaan. Qof walba oo lacag uga xanibneed ama maaragtay accountkiisa lacag ugu jirtay, dhibaatadii ama financial problemskii soo waajahay FCB daraaddeedna aan lacagooda heli karin, laga bilaabo berrito inay lacagtooda heli karaan. Marka ujeedada afurku sidaas ayay ahayd. Waxaa kaloo jiri doona oon u sheegna dadkeenna in furitaan weyn, maadaama bangiga FCB magaca laga bedeli doono oo Premier Bank loo bixin doono. Iyadana waxaa jiri doonta markii aan dhammayno maaragtay magac bedelidda iyo maaragtay howlo kaloo badan oo noo dhimano, khaasatan sida in maaragtay technology badan oo bankigu u baahan yahay aan samayno, inaan ayadana markaas xaflad furitaan ah oo rasmi ah oo official opening Premier Bank in Kenya inaan ayadana samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cisman Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Deeq raashina oo ka timid dowladda Cumaan Ayaa waxay degmada Warsheekh loogu qeybiyey in ka badan 350 qoys oo danyar ah una baahnaa, islamarkaana bishan barakaysan ee Ramadaan baahi weyn u qabay. Wariyahayaga Maxamed Iidleh ee magaalada Muqdisho.
In ka badan 350 qoys oo danyar ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo timir oo laga qaybiyey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan oo ka timid Saldanadda Cumaan lana soo marsiiyey hay-adda Cumaan Charity ayaa la gaarsiiyey qoysaska ugu nugul xagga duruufta ee ku nool degmo xeebeedka Warshiikh, kuwaas oo culaysyo dhinacyo kala duwana ay ka haystaan helidda raashinka iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah ee ay ku moodayaan bisha Ramadaan. Wakiille ka socday hay-adda Cumaan Charity, maamulka degmada Warshiikh iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa goobta qaybinta raashinkan deeqda ah. Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee la siiyey raashinka ayaa ka mahadceliyey deeqda la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in ay wax badan deeqdan ka beddelaysa xaaladooda.
Dowladda Cumaan baraka soonqaadka noo soo diiqday waxay noo keentay alaab ka kooban aya nuuc: timir leh, caano leh, bariid leh, bur leh, wax loontaba leh. Muraadadaada allaa sahlaan leenahay. Laanka qabata ha cagaaro, calankooda ma dhaco, ma dhaco calankooda. Allaahu akbar! Bashbashe, barwaaqayo, bariid, caano leh, roob oo raaxa laha noo da'ay. Haa, waxaan ku laha aya nuuc, ilmaha, habrowyaha, odayaalka, kulli wayna anficeen. Muraadadiina allaa sahlo.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddiina soo gaarsiisay deeqdan caano booro, bariis, bur, sokor, timir ka kooban. Dowladdana soo gaarsiisay oo Cumaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladdeenna kale oo Hirshabeelle oy soo gaarsiiyeen, ayagu ay soo gaarsiiyeen, nana soo gaarsiisana waa u mahad celinaynaa. Deeqdan si fiican waana farxad gelinaysaa, waana u ducaynaynaa haddaan naha degmada Warsheekh deegaanka.
Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, degmada Warshiikh noogu timideen, waxaan mataqaanaa hay-adda Cumaan waxay noo keentay deeq ka kooban timir, caano, sokor, bariid, bur ka kooban, anagoo masaakiina oo soonqaadkan awoodin inaan afurno ee mataqaanaa dadka gobolkiisa cidaha u afuraayaan ay deeq wanaagsan noo keeneen. Waana ku mahadsan yihiin, waana u mahad celaynaa. Muraadkooda taam Allah ka dhigo. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay deeqda saan oo kale noogu keenahayaan. Khayr Allah siiyo.
Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale oo ah wakiilka hay-adda Cumaan Charity iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Darafey ayaa iyaguna ka hadlay deeqdan loo qeybiyey qoysaskan danyarta ah.
Ilahay fadligiisa waxaa maanta noo suuro galay inaan soo gaarno degmada Warshiikh. Waxaan soo gaarsiinay raashinkii ka yimid Saldanada Cumaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed oo Ramadaan oo maraysa 10kii dhexe. Waxay aad iyo aad ugu baahnaayeen dadka halkan ku nool degmada Warshiikh iyo agagaarkeeda, tuulooyinka ku xeeran. Ramadaankii awgiis afuray u baahnaayeen. Waxaan soo gaarsiinay raashinkii ka yimid dowladda Cumaan. Boqortooyada iyo shacabkaba waa u mahad celinayaan. Waxay leeyihiin dadaalka iyo garab istaagga aa nala taagan tihiin sanad kasta waa idinkaga mahad celinaynaa. Xilli loo baahnay ayuu soo gaaray raashinku. Waxaan guddoonsiinay 350 qoys oo aad iyo aad loogu baahnaay. Waxaa la joogaa xilli abaara, xooluhu ay baaba'san yihiin, roob la'aan lagu jiro. Waxaan leenahay dowladda Cumaan waa mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay hayda barakeeyo garab istaagga ummadda Soomaaliyeed masaakiinta aa u sameeyeysiin.
Oo maanta halkan ugu faa'iidaystay walaalahood sandaladda dowladda Cumaan oo garab istaag u muujisay shacabweynaha degmada Warshiikh. 1001 jeer waan ugu mahad celinaynaa haddii aan ahna maamulka degmada Warshiikh ee maanta ay soo gaartay bulshada qeybaha ku dhaqan degmada anfurintii ugu horraysay ee ka helaan walaalahood Cumaan. Halkan waxaa ka faa'iidaystay qoysas danyar ah oo halkan aan lagu soo koobi karin oo u baahnaay inay helaan, dad tiradooda gaarayso 350 ruux ama 350 qoys ayaa ka faa'iidaysta maanta anfurintan ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, khaasatan degmada reer Warshiiq, bulshada ku dhaqan Warshiiq oo u baahnaayeen barnaamijkan anfurinta ah. Waxaanu soo xulnay haddii aan maamulka degmada dadkii u nuguulaay, dadkii u baahnaay, dadkii aan laysdhahayay way u baahan yihiinoo waxa waaye anfurintii waa dadkii u qalmay ayaan Soo xulnay intii karaankeena ah, waa rajaynaa insha Allahu tacaala inta dhiman inaan dhammaystiri doonno. Dadka walaalaha muxsiniinta wax soo sadaqaystan waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Warsheekh.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Waxaa magaaladaasi Muqdisho laga furay carwada lagu iibinayo kabaha ugu casrisan dunida. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Tahliil, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Waa hal abuur ganacsi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro wax ku bartay gudaha dalka, waxaana looga kaaftoomi doonaa carwadan sida casriga loo qalabeeyey, laguna iibin doono noocyada kala duwan ee kabaha orjinaalka ee ay soo saaraan shirkadaha kala duwan ee caalamiga, kuwaas oo loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Munaasabad xarigga looga jaraya carwada kabaha Sneakers oo laga furay degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoysyada Shaqaalaha iyo Dabka, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali, dhalinyarada hirgelisay iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali ayaa soo dhoweeyey hal abuurkan cusub ee dhallinyaradu ay furteen, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada kale in dalka gudihiisa ay maalgashadaan.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan daah furno carruurdan ganacsiga oo lagu magacaabo Sneakers, oo ay runtii fikraddeeda iyo hal abuurkeeda ay ka dambeeyeen dhallinyaradan oo maxaa lalahay oo active-ka ah, oo runtii fikirkaas iyo hal abuurkaas cusub la yimid. Annagana haddaan nahay maamulka degmada Waaberi, waxaan soo dhoweynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo dhallinyarada active-ka oo hal abuurada noocan la imaanayso, oo runtii waa ganacsi cusub oo aan Soomaali hore ugu jiri jirin. Waan soo dhoweynaynaa ganacsiyada noocan oo kale, fikradaha hal abuurka in lala yimaado. Soomaalida badanaa wax dhaqan u ah in wax hore loola yimid la koobiyeeyo. Waxaa ku maxaa lalahay waxaa mar oo dhif ama naadir ku ah in ganacsi cusub iyo hal abuur cusub la yimaado. Marka waa soo dhoweynaynaa ganacsiga noocan oo kale, hal abuurka cusub. Waxaan kale Soomaalida u baaqaynaa oo ganacsatada kale inay ayagana maxaa lalahay ay ku dhiiridaan, ay la yimaadaan maxaa lalahay ee waddankooda ay maalgashtaan, halka ay waddamada kale oo shisheeye ay maalgashanayaan. Inay waddamadooda ay maalgashtaan wax ugu fiican ma laha. Waddankeena waa ammaan, waa nabadgelyo, khaasatan degmada Waaberi waa meel nabadgelyo ammaan ah. Ganacsada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maalgashadaan hadduu Alle idmo insha Allah, sida wiilashan oo kale ay u maalgashadeen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Mursal, mulkiilaha carwadan hirgeliyey, ayaa sharaxay kabahan iyo adeegyada kale ee macaamiisha ay u keeneen, kuwaas oo horey uu sheegay in loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaan businesskan aan furno. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Waaberi oo run ahaantii kaalin mug weyn ka qaatay furitaanka xafladda kambaniga Sneakers. Run ahaantii kambaniga Sneakers waa kambani keena kabooyinka maarka ah oo originalka ah, sida kambaniyada Nike, Adidas, Puma, Skechers iyo US Polo. Run ahaantii bulshada aad bay mataqaanaa baahi weyn ay ugu qabeen si ay u xirtaan kabo tayo leh. Waxaan ugu dambeyn aan ku soo gebagabeynayaa inay bulsho weynta ay ka faa'iidaystaan kabaha tayada leh ee aan hayno. Bilaahi towfiiq.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.